Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale, iyagoo soo dhoweyntaasina ay ka qayb qaateen maamulka degmada Togwajaale, waxgaradka, dhallinyarada iyo dadweyne aad u tiro badan. Markii ay soo dhoweyntaasi soo idlaatay ayuu badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley wuxuu xadhigga ka jaray mashaariica dowladda hoose degmada Togwajaale ay hirgelisay, sida waddo laamayo isku xidhi doonta dhakhtarka weyn ee magaaladaasi iyo magaalada gudaheeda, halka uu badhasaabka cusub dhagax dhigay mashaariic kaleo dowladda hoose degmada Togwajaale ay ka hirgelinayso magaaladaasi Wajaale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Kooshin, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed, iyo cuqaasha salaadiinta degmada Togwajaale iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Badhasaabka gobolka ee cusub, Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu leenahay ku soo dhowow degmadii Togwajaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin dad. Waxaanu kuu sheegaynaa degmada Togwajaale, saan horeba kuugu sheegay, waa degmo dadkeedu isku duuban yihiin, waa degmo waxtara, waa degmo lixda gobol ee Somaliland ka kooban yahayba ka kooban, cid waliba ay ka degan tahay halkan. Waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay. Kale oo noo harsano mashaariicda socota ka mid ah bulaacadaan u samaynayna sariimadda oo aan lahayn suuliyeeyo nidaam aan lahayn, oo aan bulaacad fiican u dhisnay. Iyadana waad noo soo arki doontaa, iyadu waa dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa mashruucii labaad, annagoo muddo yar joognay runtii oo 3 bilood iyo badha, haddana waxqabadka iyagu waxaanu isleenahay waxbaa tar
Ayay ku dhacdhacaysaa. Shalay toole waxaanu bannaynay ilaa sideed waddo ayaanu bannayno halkana, waayo biyogelintii degmada Togwajaale ayaa la doonayaa toonbalayn in magaalada loo sameeyo. Waa nagu waajib markaa inaannu annaguna wixii toonbalayn ee waddooyin aan furno ayaa waajib nagu ah. Guddoomiye, waxaad la kulantay mashaariic fara badan maamulka oo muddo kooban joogay inay fuliyaan. Waa waddadii labaad weeye, iyadoo magaranaysaa muddo 4 bilood ah ka yaruu maamulku joogo. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, guddoomiye, adagoo mashaariicdaa la kulmay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa ina siiyo, ummadda wada deeqdo, waayo dadka abaar badan baa haysaa. Waxaan leenahay allaahuma asqina, allaahuma asqina.
Guddoomiye, kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay adiga oona sooba gaadhin waxqabadka aad beeshaada iyo ummaddaada baahan ula soo degdegtay ee halkii u darraa. Weli waa qodob cusub caalamku amase ummadda waxaa la bixin jiray dadka caawiyaa wax calafka dadkunbuu bixin jiray, calaf dumiye wax bixiya waa kow. Ta labaad, Somaliland way iscaawisaa oo had iyo jeer way socotaa, laakiin gobol gobol toos u caawiyana waa laba. Taariikhdaa waannu haysanaynaa haddii Alla idhaa. Ummadda reer Burco waxaannu xusuusannahay hadday maamul tahay.
Farxad waxaa noo ah badha saabka aannu jecelnahay ee nagu cusub ee aannu intuu soo socday ilaa imminka garabkiisa taagannahay, iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah oo aan qoloqolo lahayn oo waxqabsigeeduna sidaasoo miidhan uu yahay ayaan kugu soo dhawaynaynaa.
Satadeedii, dumarkeedii, haweenkeedii, ciyaalkeedii, iskaashatooyinkeedii, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayna inaannu wax kula qabanno intaad gobolka joogto ayaanu diyaar ku nahay. Mashruucyada aanu bilownay ee maamulkaaga sheekeeyeyna waa indhahaaga waad ku aragtaa, kuwa bilowga ah iyo kuwa dhammaaday. Taana insha Allahu tacala waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon kugu soo dhaweynaynaa, haddii aanu nahay degmada Togwajaale, waxaanu iska xilqaannay arrimihii abaaraha. Raashin fara badan baan ururinay, waan idinku wareejin doonaa.
Guddoomiye, sidaa la sheegay, waxaad ku soo dhowaataa degmada Togwajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan leh ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudka aanu la leenahay kililka shanaad ee Etoobiya. Sidaa laguu sheegay, waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid.
Cid kasta oo degta ay joogto. Waa degmo ay nuugu talageli doonto, aad ku xisaabsan doonto inay caasimadda Hargeysa oo kale la mid tahay.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartii naga soo jebiyo. Innaga oo ka duulayna guddidii heer qaran ee abaaraha ee inoo magacaabay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu annagu samaynay guddi heer gobol oo u fududaysa wixii howlo ah ee guddidaasi ay ka qaban doonto gobolka. Insha Allah biidnillaahi albaari, guddidaasi way idiin iman doontaa haddaad reer Wajaale tihiin. Wixii aad ururiseen iyo wixii aad haysaanbana way idinka guddoomi doontaa, waana idinla arki doontaa. Tan inkastoo aynu aamin taagannahay, dadkuna muddo xoogaya uu taagnaa, tan iminka aynu ka jarayno xadhigga iyo kuwa kale aynu ka soconnaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhsiisan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waxaanan leeyahay guddoomiye, halkaa ayaad ka sii waday.
Si kasta ha ahaatee, soo dhoweyntan loo sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu ballaanayd ee loo sameeyo badhasaabada soo mara gobolkani Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, degmada Tog Wajaale.